Qisa igu dhacday oo in badan aa dhibaato igu hayso aan rabay inaa yacni kaala hadlo, dadkii meeshaan joogana yacni tale tusaale ay iga siiyaan.
Qisadaada intaada noo bilaabin, marka hore magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay.
Walaalo, magacayga Balqiisaa la dhahaa, Muqdishaa ku suganahay.
Haye.
Markeeto qisadeeda waxa waaye qiso yacni aada u dhibaato badan. Waxa yacni qalad leega galay iyo ana qaladaa gala weeyaan. Markeeto waxaa u baahanahay inaa maanta meeshaan aa ka sheego, dadkana ee tala iyo tusaale mid aa ka helo.
Mute miya? Waayahay, qisadaada noo bilaaw, maxay ku saabsan tahay marka hore? Ciwaan qisadaadu muxuu yahay?
Ciwaanka qisadeeda waxa waaye wiilaa in badan jeclaay oo xiriir igala dhexeeyey, wiilkiina oo ahaa wiil oo aad u danyar.
Waa gartay.
Markeeto wiilka waxaa isbaranay asoo dugsi sareeto ku jira, laakiin ka bixi rabo oo jaamacad waxyar ugu dhiman tahay inuu galo.
Aada isbarateen wiilka?
Haa, xiriiraa naga dhexeeyey muddo 8 bilood ah. Markeeto ani waxaa ahaa hooyo dadka waalidkooda qasnada u ah, lacagaha uu haayo.
Haye.
Markay hooyaa qasnad u ahaa oo lacagtii soo gashana aan qaba jiray, waxay u baahatana aan ka bixin jiray.
Waa gartay.
Wiilkana aad baa u jeclaa, xoogaana wuxuu ahaa wiil yacni reer danyar ka soo jeeda.
Waa gartay.
Waxaa dhici jirtay maalinba inaa maalinta ugu yartaa $10 aan siiyo lacagta, si dadka qaarka aqoonin, yacni $10 oo doolarka Mareykanka, mar 20, yacni sidaan wax ugu awooday inaan u siiyo.
Waa intuu xiriirka idinka dhexeeyey?
Haa, yacni waxbarasho ku jiryaa, mootaraac uu u baahan yahay, dhalinyaro ku jiraa, yacni kafeey waxbuu u baahan yahay. Wiilkii ilaa iyo jaamacaddii nabad baa iskula joognay.
Ma waxaan rabaa lacagta aad siinayso adiga ma iskale mise hooyadaa ka xadaysa?
Hooya ka xaday. Waa sababtii igu kalifaysay inaan shilkan galo.
Haye.
Markeeto wiilkii markii xiriirkiina 2 sano uu taag marayo waa waxaa ogaaday.
Haye.
Ugu dhawaad waxaa hayay lacag $3,000 ah, aniga waxaa $500 ka hayo baa waxaa ogaaday wiilka inuu naaqabo oo uur loo leeyahay.
Waxaad ogaatay wiilka aad biilayso oo aad $10, $20 maalinta aad siinayso inuu yahay nin xaas leh oo carruur loo haayo, uur loo leeyahay.
May, uur keliya u leedahay. Wuxuu si hoosaada isku guursadeen, yacni haddaa taqaanid dhalinyaradan waxay dhahaan mogtee qudbasiro.
Haye.
Marka xiriirkeena yacni muddo oo socda kadib uu gabadha guursaday, uur ay u leedahay.
See ku ogaatay adiga marka?
Waxaa ku ogaaday nin waa taqaanaa nima saaxiibkiyaalkiis iyo waxbaa baranay moogtee.
Haye.
Gabar faamilkiisa oo asaga la dhalato nasteexa la dhahayo i barayna waaqine wada sheekaysan jirna.
Haye, shada noo garaaca. Haye.
Markeeto waxaa wiilashii mid ka mid ah wuxuu yacni awalan igu foodeyn jiray, yacni wiilka dhihi jiray: "Maxamed, gabar fiican baa haysataa, gabar saan baad haysataa." Ma fahmino wiilka madaxa dhe waxaan kuu sheegayaa haddaa cidina u sheegayn.
Haye.
Wuxuu ku dhahay ninka yacni aad naftaa ag dhigaysid naag buu guursaday, wuu ku qiyaameynaya.
Inuu kuu sheego maxaa dan ugu jirta isaga?
Waxaa dan ugu jirta yacni dadku waa taqaanaa moogtee, waxaa jiro wax nacab la dhahayo dadka ku dhex jiro labada qofood oo xiriirka ka dhexeeya.
Ma nacab maaha dantaada kuu fiiri.
Amba labadii isqabtaba.
Markaa nacab maaha dantaada kuu sheegay haddii xaqiiqo tahay isaga.
Hadda balaayuu qoorta ii geliyey, xaasid waaye. Hadda dhibka ani i haysto ee hadda ani aan ka cawanayo qofkii geliso asaga ma aha.
Hay, ii wad marka. Wuxuu ku yidhi ninkan wuxuu qabaa naagkuu kula qabaa uu ku khiyaamaa.
Ani de wiilkii ma qabin, xiriir baa iga dhexey, laakiin naag buu guursaday oo ku qiyaamaya.
Haye.
Ok, waxaan ku dhahay bal waaye inaan wax sheego waxaan ka horeysa inaan wax cadeyste walaa cadeysanayaan ku dhahay.
Haye.
Gabadhii dumaashidaan wacay, wiilkii la dhalatoo lay baray. Cabaar baan u sheekey, waxaan ku dhahay Maxamed wuxuu sheegaya maxaa ka jira? Maxay dhahaa markaas muxuu ku sheegay? Naagaa qabaa uu ili asan ima dhihin, laakiin haddaa dhaho saasaa soo maqlay, yani waxaa islahaa ama waxba laguu sheegi waaya.
Haye.
Marka waxaan dhahay naag baan qabaayo igu dhahay buro ii leedahay, maxaa ka jira? Markii waxay dhahda waxaas wuu sheegaya, laakiin xaqiiqda anaga yani hadda xaqiiq waa ma dhihi karno.
Waa gartay.
Okay, waxaa dhidhi malahan saasuu igu dhahay, laakiin ayagaa iska imaan doonaa. Wiilkiyaa balamiye, waxaan ku dhahay waxaa baahanahay inaan is aragno.
Markaas weli lacagta ma siisaa mise waa ka joojisay $10 iyo $20?
Mama isku dhacaa jira. Inaan is aragnaa rabnaa ku dhahay. Markaasuu dhahay xaggeen isku aragnaa? Waxaan ku dhahay xeebta bal aan isku aragno.
Xeebtee?
Xeebtan oo badda Liido.
Waa yahay.
Okay, waayuu igu dhahay waa baxe, lacagaa u diray, waxaan ku dhahay ii imow.
Haye.
Tara waa ii imaaday, barnaamijkiyaa weydiiyey, 2 sac waxaa doodnaa. Markii dambe wuxuu igu dhahay way jirtaa, laakiin haddaa ogaatay bisqalaas waa iska furaaya.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay gabar oo uur kuu leh oo shalay ay u qiyaameysay, maanta inaa furtid wax faa'iida maanta iisoo kordhinayso ma lahan, gabadhaada iska qab, xaqira ku dhafaayo.
Haye.
Markaa kasoo tegayto xaafadii aa imaaday, taladii waa ila xumaatay inaa wiilkii aa iska daayo oo ka aamuso.
Haye.
Waxaa go'aan ku gaaray yacni dhibaatada inaan keliya ku jirin oo asin dhibaatada yacni aa toos aa ugu jiro, asin aa isdhaafiyo.
Sabab sidee?
Horta waxaa rajeynayaa horta inay dhegeysto, yacni qisada inaan ka hadlo waxay igu kalifaa waxay tahay keligay bay dhibaato igu haysay. Yacni waxa social media ka gudbiya ma aha.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad soo gudbiso oo xoogaa nafistaa rabtaa.
Inaan sheegaa rabaa, yacni dhibaatooyin badan bay igu haysaa inaan la aamusnaado.
Waaya, dhiman abaa, waa ku dhegaysanaynaa, waa noo sheegi kartaa. Marka intaas kadib maxaa dhacay? Marka maxaa go'aansatay mar haddii arrinta meeshaas ay gaartay?
Waa taqaanaa ma qofka bilaa dadka qof kasto yacni markuu yacni culeys ambax uu dareemayo, sida badan shaydaan baa qofka la sheekaysta.
Haye.
Go'aan waxaa ku gaaray wiilkii inaa dilo.
Subxaan Allah, haye.
Markay maalin maalmaha ka mid ah habeen baa ballansaday, waxaan ku dhahay waxaa u baahanahay xaafadda inaa igu imaadid.
Haye.
Ayuu igu dhahay. Markeeto ani saa hadda wax ay u jiraan inay u dhacayaan ma umalaynaynin, laakiin wax waxaa jiro markii horeeto yacni kula fudud, laakiin gadaal dambe culeyskoodii dhibaatadooda aa ka ogaan karaysid.
Waa gartay.
Cabdicasiis, waa daa reality kaala hadlo, dad kaftan bay umaleeyaan inaa been sheegayaa loo moodaa. Adee Cabdicasiis wiilkii baa dilay.
See u dishay marka, maxaa samaysay?
Please mute inaad kala gashaan ee gabdhaha mute kala kheyr laa idin siiya.
Muud gala, muud gala. Haye, see u dishay wiilka, maxaa ku samaysay? Leyla, muud gal. Haye.
Sun baan siiyey.
Subxaan Allah. Kadib maxaa dhacay marka?
Marka.
Waxaa yani la dhahay markii dee wiilkii sakaraadaya wuxuu ku dhahay, yani dad waa taqaanaa mogta, xaa la dhahay, xaggee baa wax kasoo cuntay, xaggee waay saasaa lagu dhahaa mogtahe.
Haye.
Xaafadda iyagiina soo tabcaan laga qaaday. Markeeto markii wuxuu dhahay markuu yacni oo yacni familkiisa la dardaarmayay, gabadhaas ciday dhibaato u geysataa ee ma cafinaayo, ani cafisa iga tahay.
Haye, marka waa lagu ogaaday inaa adiga qofka wax sumeeyey oo dila aad tahay.
Waa la ogaaday, muddo buuq socday, muddo hal sanaa waa buuq socday, laakiin yacni camuhu marka ugu dambeysay familkii way ka xaaltameen. Waxaana lagu dhahay asaga faras, asagay faras u noqonaysaa, maadaama uu asi dhahay gabadhaa ciddii wax gaarsiisa maanan cafinin.
Waa been, aakhiro wax faras la ma jiraan. Haye.
Marka hadda waxaa gabar dhalinyaro ah oo aada u da'yar jirta, yacni 24 sano jira.
Oo gacan ku dhiigle.
Nolosha rajo badan kala ya.
Oo gacan ku dhiigle.
Oo dhiba ahaa wallaahi waa ahe, waa waxa aniga aan sheeganayo markeeto oo nolosha rajo badan ka laheyd, laakiin rajadeedi yani ee mar ugu dambeys ee noqotay qof naar isku diyaarinayo asoo adduunka jooga.
Sax. Familkiisii ma ku cafiyeen marka?
Dad baa
Familkiisii ma ku cafiyeen oo makuu sheegeen in dhibkii aad geysatay lagaa cafiyey?
Ayaga way dhaheen, asaga nata wuxuu dhahay gabadhaas cafis bay iga tahay, cidina hadday dhibaatayso ani dartee aakhira maana cafinayo.
Marka saasaa lagugu cafiyey.
Ina le cafinaa ironeeda dhibaatan ku jiraa kowdhe.
Haye, maxaa dhacay intaas kadib marka? Ta kale, arrintan farase aakhira u noqonaya, fiiri, aakhiro adiga qof aad disho, tusaale qofka markuu qof dilo waxaa laga yaabaa qofka naarta inuu galo qofkii wax dilay, oo man qatala muuminan waaye. Haddii adiga marka oo faras aa noqoto oo qofkii faras aa u noqoto, jannadaaba joogtaa, faras janna ku dhex wataa, taa maxaa ka hadlaabaya? Been waaye. Qofka aakhiro dembigiisa qofka waa loo saara, waa maqlay, laakiin qofkaa faras kuu noqonaya. Tusaale Soomaaliya xilliga dagaalada ka socdeen oo dadka Ugandeska ay dilaayeen, Ugandeska ma annaga dadkay dileen maxay ku dhex wadanayaan jannada? Ilaa waaba gaale. Waxaas ma jiraan aqli ahaan marka la fiiriyo, diiniyan haddii jirtaan culamada sheegi doonto, laakiin faras aakhiro kuu noqonaya odayaasha oo afar jablayaasha dadka ku qaraabtaan. Intaas kadib maxaa problem oo kugu dhacay marka adiga?
Waxaa barbaleen hadda ugu weyn oo i haysto horta inaan hadlay ma ogola, oo familkayga may ogola inaan hadla.
Haye.
Waxaa la igu dhahay sheekadan meeshaas ugu bax, adi iyo ilaahaygaada unbay idin taala.
Maxaa u jeclaysata marka inaad nala wadaagto oo dad fara badan hadda ilaa iyo 500 oo qof ah ku daawanayso? Maxaa u jeclaysatay inaad nagula wadaagto qisadaas dilka aad geysatay wiilkii ku khiyaamay ee xoogaha lacagaha aad siin jirtay?
Walaahi horta qofkii dhibaato ku jira waa dareemi karaa. Qof da'yar oo haddana yacni aa u maleysid, walaahi hadda ani waa noolehe, laakiin waa iska noolehe, soma fahmin, camal la'aanaa ku noolehe. Walaahi caafimaadna maanta aa ku noolehe maanta ma haysto. Qof dadkii yacni geli karana ma ahi, guri baa ku dhex jiraa, ma fahamte, qol baa keligay ku jira. Muddo 2 sana qolkaana keligay ku dhex jira. Cidina ma dhex geli karo, dadkiina yacni waxba kuma darsan karo. Waxaa iisii dheer yacni stress iyo dhibaato inay haysata Cabdicasiis, murug baa ay haysataa, habeenkii ma seexan karayo, keligay meel ma jiifan karo. Hadda waa jiifanaa dhow, hurdadii ma haysto, way igu yartee. Waxaa dadka yacni ayagoo dad buuqayaan inaan seexdaan isku dayaa, leer aad iyo aad u iftiimaya inaan ku jiifto. Waxaa kooskareyn kara waa taqaanaa cabsi bilaaya ay daba taagan aanan iga haraynin, sama fahmin, basbaas baa hayaa. Markeeta waxaa ahay qof nolosha yacni hami badan ka lahaa, laakiin haddana hadda ku dhibaataysan maxaa u nooshahay.
Dhibaatada ugu badan oo i haysataa inaan noolahayaa dhibaato ku qabaa, soo ma fahmin?
Waxaan kugula talinaynaa, maadaama shala qalad uu kaa dhacay, toobadu way bannaan tahay inaad tooba keento, Ilaahay u laabato, maadaama dadkan ay ku cafiyeen. Culimmadana wax weydii, dembi kaas ka sii weyn ha gelin, nafsadaada ha dhibaataynin. Marka bini aadamku qalad uu dhacaa, aakhiro qof janno gelaayo qof og male, qof naar gelaayo qof og ma lahan. Marka adiga isdeji, hadday arrintan run tahay oo ay dhab kaa tahayna, waxaa loo baahan yahay inaad toobakeen badan iyo allabari badan aad samayso, walaashay.
Maya Cabdicasiis, oo dhegeyso, qof weyn baa ahe. Waxyaalaha qaarkoodna anoo been u sameynaya meeshaa lama soo istaagi karo, soo ma fahmin?
Aad iyo aad.
Markeeta qof baan dilay wax lagu kaftami karo ma aha, laga been abuuran karo, oo taasi waaba nolosheeda caqabad u horseedaya, soo ma aha?
Waa sax.
Laakiin wallaahi been kuma sheegaya, dhibaato waa xanuun waaye dadka yacni Ilaahay uma wada gashaa, laakiin anigu laba jeer baa dhibaateysanaya. Qofka jeclaay anuu gacanteeda ku sababsaday, haddana anigii aa nolosheeda ku dhibaataysanahay, haddana mar walba ka fikira aakhira maxaa kaa horreeya, soo cadaab ma kaa horeysa, soo maada fahmin?
Waa sax, welwel wuu jiraa markaas, qasbiyan waaye. Shaashadda noo garaaca.
Walwal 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 ma ahane, maxaa la dhahaa, waxaa ogahayba waaye wax iga horreeya, soo maada fahmin? Haddana Cabdicasiis aad baa haddana u yarahay, gabar nolol u baahan baa ahe oo aad hadda mustaqbal diyaar u ah, adduunka rajo badan kala, soo ma fahmin?
Waa yahay walaashay, sabar, waana mahadsan tahay sida qisadaada aad noola wadaagtay. Culamaa udiinka la xiriir, wixii maaragtay wadaadada ku fiican. Qof walba waru kuu sheega ha iska aaminin, war suuq badanaa jiro, qofba waxay si kaa sheegaya, laakiin warka xaqiiqada wadaadada ku sii karaan. Waana kuu ducaynaynaa in Ilaahay qalbiga uu kuu dejiyo dhibaatada noocaas haddii aad ku jirto, in Ilaahay uu kaa saaro, walaashay.
Okay, marka hadda waxaa ugu badanaya inaan kula soo xiriiray igu kalifaa waxay yihiin.
Maxay tahay waxa ugu badan hadda nala soo xiriirtay kuu kalifay?
Wiilka anigu aan dilo cunug baa loo dhalay kowdhe, waa cunugii ugu dambeeyey oo dagaalkii ka dhashay.
Haya.
Gabar baa loo dhalay, gabadhii aabaheedna qofka dishay waa aniga.
Haya.
Gabadhaas maanta yacni haddaa oo dhaho gabadhaas maanta haddaan ku dhaho yacni aabbaha anaa dilo, waxaa doontii yacni waa layga sameeyo. Gabadhii gabar qaangaara ma aha. Maanta yacni hadday idhaahdidna aabahay baa yacni nin raga naaga yacni dhiiggiisa kuma gudbin karo, soo maha?
Waxaan ku dhahay arrintan culamaa udiinka kala tasho. Qisadaada waa dhegaysanay inaaf, waa mahadsan tahay. Waana kuusoo duceynaynaa. Wixii intaan ka badan wadaadada weydiinaya, ma fahamta?